Laakiin wayna dabaajisay si haddii loo fiiriyo, laakiin wayna dabaajisay. Haye, iskaabuladoo dhan hee.
Baalisay sharafteeda ku ciyaartay, dhanka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay, ana gacantayda dib isugu geystay. Qofka qaba xalay waa ku miigeystay, sawirkeeda waxa doona ka samaystay shiiqo.
Faarax markii la waraysta muxuu dhahay? Sug.
Ka samaystay shiiqo, hadda ani ma sinaystay, waxa doona ka samaystay shiigeystay sawirkeeda wax. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay, ana gacantayda dib isugu geystay. Qofka qaba xalay waa ku miigeystay, sawirkeeda waxa doona ka samaystay.
Faarax wuxuu dhahay, anaa gacanteeda dhib iskugu geystay, sawirkeeda waxaan doonaan ka samaystay. Sawir xitaa ma fakanaya miya? Inaa lilaahi wa qof hadda niyo mana waali rabaan. Aniga kolley TikToka haddiiba ay noqoto in qof idambaajinayo, aniga dee qof suufsuufoo dee big ass ah, shiki shiki ah, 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 kuwaasa iwereeriyey oo taagayda iyo waxaasa aniga inay ii geystaan xitaa aan uga baqa. Inkastoon dadka isdaqre ahayn oo anigu dhaawac waa iska ilaaliyaa, bukaan socdaan iska qaaroo baan ahay, waa iska ilaaliyaa waxyaalahan, ma galo, ma galo, dhaawacyadaas kuma geysto. Laakiin haddayba dhacayso howlahaas inaan galayo amaba aan qof leeyahay, qof dee ya alaaba muxuu dhaqdhaqaajinayo, waxaasaan iska jecelahay baaka, ma ogtahay? Marka ninka odagaa meesha wax u dhigaayo wax ma jiraan aan aaminsanahay, wayna dhici kartaa inay jirto. Ee dadku raggu isku dooq maahan, moogta. Faarax cabanaya inuu meel wax u wataa laga yaabaa, oo qof oo ay wareerisa wanig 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 wax ka siinaysa inay dhibtaa laga yaabaa, uu ka cabanayo. Ilaa waa Faarax, moogta. Faarax waa nafley sida.
Shiiqo, hadda ani ma sinaystay, cibaadeysaa cindiga ku haystay.
Shiiqow, aniga hadda ma sinaysto dhah, cibaadaysaan cindiga ku haysta. Micnihii anigu hadda hawsheeda kale aan iska watow dhah, hawlahan galna isma lahayn. Haye, laakiin cibaadaysaana qalbiga ku haysta sida.
Iyadoo maqana ka dhamaystay, hal mar maaha, laba maaha, waa shanaystay.
Laakiin ayadoo maqanaan ka dhamaysta, hal mar maaha, laba maaha, waa shanaysta uu yiri. Macnaha shan maraan gashtay oon dhaawac isku geystay, tabcaanaan ahaa hadda sida.
Wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay. Wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay. Wala xala si fiicana u shaqaystay.
Is happy Faarax, safe waayaba, no cool oo dareemaya. Macnaha wuxuuba taagan yahay xalay si fiican u dilqay, waa adeegta macnaha ee iyadoo maqanaana adeegto u dhahay, cid dacwo igulahna male. Sheeqiisiina inta u tago wuxuu weydiinaaba inuu sinaystay iyo in kale. Waryaa Ilaahay yaqaan, war Faarax dhib badanaa. Faarax mid kale Faarax Abubakar miyaa buu Faarax la sheegayo, baastarkiis say u fadhiyeen sheekaysteen iyo qoftii hees ka sameeyeen. War ciyaalkan iyaa looma geli kara, soo kuma dhihin ani mid iyagoo marqaana midna iswarsadeen, way sheekaysteen. Saaniba ninka kale yidhi, xaa aragta xalay? Niyo qoftaana arkano, qoftaan niyo xalay subag waayano, waa i gashay qoftaano saaxiibi tus. Waa la isla fiirfiirshay, studio waa hor noo galay. Dhegeysta, waa sida caadiga ah, heesta waa sidaas say ku bilaabatay. Macnaha studio baa lagu xarooday. Haye, qofta macnaha xaggee joogi jirtaa la dhahay, TikTokii soo gashow dhahano. TikToka markay soo gashaa laga bilaabaa marka sheekadii. Markii hadhowtii waxay isku qabteen inay arrintan dembi tahay iyo inay caadi tahay. Fiiri, waa tana shiiqi aadaya.
Buladoo dhana way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay. Waa la waaniyey laakiin waa isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dhanka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay.
Sharafteeday ku ciyaartay, dharkay daadisow dhahay, shalalab ay siida hal mar. Haye.
Ana gacanteeda dib isugu geystay.
Faarax markii aan waraysta wuxuu dhahaa, anaa gacanteeda dhib iskugu geysta. Faarax shalaay waay. Markaan qoftii oo dharka daadinayso TikToka soo gashay, markii ou daba kacay dhaawac Faaraxa cabasho ah, marka hawshiisu halkaanay mareen.
Waxa lagu ku miigeystay, sawirkeeda waxa doona ka samaystay. Shiiqo, hadda ani ma sinaystay, cibaadeysa.
Sawirkeeda waxaan doonaa ka samaystay, shiiqo, ani hadda ma sinaystay, cibaadaysaan cindiga ku haystay. Adduun magaca ka haray sida.
Cindiga ku haystay, laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay.
Laakiin ayadoo maqanaan ka adeegto dhaha, qaskaan jaray. Macnaha qaab macnaha sawirow galay odagu, qaskeedii uu fiirfiirshay, naqshadeeduu eegay, wuxuuba taagan yahay ninkani ayadoo maqanaan ka dhamaystay, waxba iguma dhimano qofta, xitaa inaan arko uma baahniba macnaha. Oo gabdhaha ma iyagoo maqana laga dhamaysta TikTok dhex yaacaya?
War yaa Allahood Alleya, Sharma Boy, ma wareeri rabtaa adi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa baanda ciyaalka kow iskaga siiyeen ciyaalkan oo hadda TikToka ku ababaraaba. Ninkan waa nin mucjisaa, hadduu bilig wada leeyihiin asay ka dhamaysaayaan gabdhahu ayagoo joogin. Warbal gabdhahu ammaankiina suga, Ilaahay ana ammaansadee. War amuur badanaa ilmahan yaryarkaahu kaway gacantooda isku dilayaan. Soomaalida waxaan leeyahay, naagahan waxayna leeyihiin, fiiri, naaga gabdhaha Soomaalida waxay kuleeyihiin, maa sida Nigeriaanka iyo dad waaweyn oo burburo noqotiin. Maxaan burburaanaana managaan wareeri kartiin? 12 jir gaaladan, 12 jir ay waxaas looga jaraa iskuulka la yidhaha, isku barbarta free a la isku siiyaa. Annagana macne waana la kala hortaagan yahay, rikaataaba jirtaba. Fiiri, asan marka hadhow 30 sano gaartid islaan raadinay ka hor manafleya taxaa ku noolaahay. Marka iska daa, ees noo soo saar niyow, aan iskaga waa iska caadiye, waa iska ilaa dadkan wuxuu wada ayagaa sanduuqya ku xirta moogta, qaanaday ku xirayaan, wuxuu cunkaa qufulay saaraya, ase kuureeraya isla zamaan sawir. Hadhow tiyaa lagugu horwalacsanaa, shakay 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 laga siinaa rag go'ay oo firijeerka la hadlo, qudaar iyo cunto ka dhargaa la leeyahay, aa lagu hor rucaa, dhig dhig, heesaa la keenaa. Wallah ti kala dabadiina naga.
Laba maha washanayste, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala.